Munaasabadda xuska 1da Luulyo oo ku beegan sanad guuradii 63aad ee xornimada iyo mideynta Soomaaliyeed, ahna maalinta israaca gobolada Waqooyi iyo Koonfureed, ayaa lagu qabtay Qaahira. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Masar, ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Elyaas Sheekh Cumar, safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, la taliyaha arrimaha Carabta ee xafiiska madaxweynaha, diblomaasiyiinta safaaradda, aqoon-yahano, ganacsato, arday iyo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee jaaliyadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Axmed Cali Bare, oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey dabaaldega iyo xuska maalinta 1da Luulyo, isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Masar ku ammaanay wadaniyadda ka muuqata iyo sida wanaagsan ee ay safaaradda ula shaqeeyaan.
Waxaana nigu salaamayaa sanad guuraha 63aad ee ka soo wareegay markii dhidbaha loo aasay gobonnimada Soomaaliya. Waxaan leeyahay, Soomaaliya waa dal khaniya, khayraad badan leh, admaac badan iyaa jirta. Dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh xaggan jooga waxaan leeyahay, inaad Soomaali tahay ku faan. Waxaa sharafti weyn ii ah inaan salaan kalgacaltooyo halkan uga gudbiyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidoo kale la taliyaha arrimaha Carabta ee xafiiska madaxweynaha, Mudane Daahir Gelle, ayaa jaaliyadda iyo ardayda ku dhiirigeliyey inay ku dadaalaan waxbarashada si berita looga faa'iideysto aqoontooda, waxaana uu safiirka iyo safaaradda ku bogaadiyey isu imaatinka iyo agaasinka xafladda.
Laakiin safiir Ilyaasa waxaan leeyahay, xaflad dabaaldeg ah oo xornimada Soomaaliya loogu dabaaldegayo oo Qaahiro lagu qabto midda u horeysa waa ku mahadsanta. Marka waa maalin ardaydii Soomaalida 1990-kii dibadaha joogtay iyo midda hadda joogta waxaa badan oo tayo badan ardayda maanta dibadaha loo joogto.
Madaxdii kale ee kasoo qayb gashay xafladda, ganacsato iyo qaar ka mid ah jaaliyadda ayaa halkaasi kasoo jeediyey khudbado muhiim ah oo ku wajahan muhiimadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay munaasabadani ama xuskani 1da Luulyo, iyagoo sheegay inay sii laba jibaarayaan xiriirkii wada shaqeynta dhabta ah ee ay safaaradda la leeyihiin. Sidaas awgeedna waxay safiirka guddoonsiiyeen bilad sharaf aada u qiimo badan. Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray Danjire Ilyaas Sheekh Cumar oo ugu horeyn jaaliyadda Soomaaliyeed ee Masar soo gaarsiiyey dhambaalka 1da Luulyo oo uga siday madaxda qaranka, isagoo si qoto dheer uga hadlay taariikhdii halganka xornimada Soomaaliya loo soo maray, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyey midnimada iyo garab istaagga dowladda si loo dardargeliyo la dagaalanka argagixisada, taas oo ah hadafka koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa inaan runtii munaasabadan uga faa'iidaysto fariin aan idinkaga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii tahniyad idiin soo diraya reer Qaahiro si gaara keliya laab. Waxaa kaloo fariin tahniyad idinkaga wadaa ra-iisul wasaaraha oo runtii ka mid ah xubin jaaliyadda ka mid ah degan, asagana tahniyad ayaan idinkaga wadaa. Waxaan anoo magaciina ku hadlayo hambalyo u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan hambalyo leenahay maanta oo ah maalintii Soomaaliya ee midowday. Waxaan u diraynaa hambalyo meel kasta ay Soomaali joogto.
Muli Xasan Cabdi Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.